Imaaraadka Carabta waxaan kula dhaqannay qalbi nadiif ah, laakiin dullinimo ayay noo geysanayeen, mana ahan wax la aqbali karo oo ummadda Soomaaliyeed ay isha ka daaban karaan, ayaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay sababtii ka dambeysay in heshiiskii Imaaraadka la kansalo. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay. Wararkii ugu dambeeyey hadalka madaxweynaha ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed khudbad uu ku jeediyey bagga Villa Soomaaliya waxa uu ku sheegay sababihii ka dambeeyey inay kansalaan heshiiskii dowladda Imaaraadka Carabta ay kula jireen, isaga oo sheegay in ay sameeyeen waxyaabo loo qaateen ah oo dhibaato weyn ku ahaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in iyagu ay la galeen heshiiska Imaaraadka Carabta, sidoo kale ay ku qanacsanaayeen 100%, laakiin dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay qaadeen tallaabooyin wiiqaya midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay sameeyeen dhowr arrin oo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ogeyn. Waxa uu madaxweynuhu xaqiijiyey inay dhowr jeer kala hadleen faragelinta qaaban oo ay ku hayaan midnimada Soomaaliya, laakiin walaalaha Imaaraadka Carabta aysan dhag jaraq u siinin, taas oo uu madaxweynuhu sheegay inay aad kaga carowdeen. Golaha wasiiradu waxa ay qaadeen go'aan weyn oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Cid walba oo wanaag noo samaysa, haddii mar iyagu ay ku hoolan yihiin burburinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, tallaab ayaan ka qaadaynaa, waana ka laabanaynaa wax walba oo saaxiibtinimo ah oo inaga dhexeeyey, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya nin gardhiganaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd in Imaaraadka Carabta dhowr jeer oo hore ay kaga digeen inay joojiyaan dhibaatooyinka faragelinta ah oo ay ku hayaan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale raaciyey inay sameeyeen dhowr tallaab oo dowladdu aysan waxba ka ogeyn, kadibna markii la weydiiyey aysan wax garowshaha ka bixin, taas oo uu madaxweynuhu sheegay inaanay indhaha kasii fiirsan karin oo haddii ay suuragal noqoto inay ka aamusaan dhibaato weyn ku noqon karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la macaamilaan waddamada adduunka oo idil, laakiin ay marnaba aqbali doonin cid walba oo faragelin ku haysa madax banaanida Soomaaliya, taas oo uu madaxweynuhu ku sheegay inay tahay mid marnaba aan la aqbali karin, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya ay ceeb weyn ku noqonayso haddii ay ka aamusaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay soo saaray qaraar ay kaga laabanayaan dhammaan heshiisyadii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo wax ka yar 24 saac madaxweynaha Soomaaliya dhankiisa uu qaaday tallaabooyin uu arrintaasi ku bogaadinayo, islamarkaana uu eedda oo idil dusha uu kaga tuurayo dowladda Imaaraadka Carabta. Hadalka ka soo yeera madaxweynaha ayaa loo arkaa go'aan geesinimo leh iyo mid taariikhi ah, taas oo muujinaysa in Soomaaliya xilligan aysan jirin cid ay u daba fadhiisanayso midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay diyaar u yihiin lamacaamilka waddamada dunida, laakiin aysan diyaar u ahayn inay daawadaan faragelinta iyo sidoo kaleba kala geynta ummadda Soomaaliyeed.